Hooyadii oo geeriyeysay oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo, "Halka kama bixi kartid," hadday ka suurowdo weyn, "Halka kama bixi kartid," hadalkiisu waa inaan maqlo oo ka bixi kartid. Ka soo tag hadal walba oo dunida yaalla, waajibka koobaad waa odayga.
Ka sheeka bal aduu. Inantan markii u horeyseen maqlay, cadhayga qabatay. Waxaan idhi, waxaan maraamadii maxay ahayd, ma garanaysaa? Haddana waxaan isii balnimca ka fikir arrinkan. Markii aan rugrugay, waxa ii soo baxday inantani sababtaysan ugu dhaqmaysa waxa weeyaan si dabiiciyana usoo korin, ma garanaysaa? Marka iyadu qof ay tahay ma taqaano, waxay isku aragtaa shay ku ladhan qof bini aadana. Iminka bulshadana Soomaalida u fiirso, yacni geyiga Soomaalida oo dhan, dhammaan shanta Soomaaliyeed, dadka ku dhashay amba kusoo koray amba ku nool, dumarka si loo koriyaa waa si aan dabiici ahayn. Marka markaad u korto si aan adiga kuu dabiici ahayn, waxaad u dhaqmaysaa si aan adiga kuu dabiici ahayn, ma garanaysaa? Inaanta inay doqon tahay ma ahan, balse waxaa loo soo koriyey si ah inay iyadu tahay shay sinxi oo kale, kubaayad oo kale, dusuud oo kale. Iyadu qof bini aadan iskuma aragto. Iminka habluhu markay soo koriyaan, baahidooda cidi kama fikirto. Lama idhaahdo, "Maxaad u baahantay? Maxaad diidaysaa? Maxaad doonaysaa?" Iyadu ma sheegan karto waxay doonaysa, waxay diidayso, arrin ma soo jeedin karto. Yacnihii dareenkeedii, dhibaatadii, waxay doonayso cidi danka ma laha. Iyada waxaa lagu idhahdaa, waxaad u nooshahay qof kaliya farxadiisa, ma garanaysaa? Yacni shay oo kale tahay, inaad cid kale ka farxisid, inaad cid kale daryeeshid, inaad cid kale u noolaatid, saasaa loo soo koriyay, ma garanaysaa? Hadda jeer waxaa lagu odhanayaa, yacni qof kale iyo inaad ka fikirtid. Marka inantii maxay usoo koraysaa? Iyadu iskuma aragto qof bini aadan u istaahilo sharafi kara, ama waxay isku aragtaa qof ay nolosheeda dhani ku xidhan tahay qof kaliya say u raaligelin lahayd. Imika inantani nin ma qabo, ma garanaysaa? Haddana waxay ka fikiraysaa si isaga u raaligelin lahayd. Hooyadeedii dhammeydee dhashay, haddaba hooyadeedii dhammeyd ayay rabtaa inay halkaa iska dhigto oo isaga ninka aan weli guursan arrinkiisa ay qaadato. Waayo, maxay aaminsan tahay? Haddii uu yacni wax isleedahay ragga ku aqbali waayaan, noloshaada waxba kama jiraan. Waayo waxaa lagu yidhi shay baa tahay, qof nin ku ladhan baa tahay, la-aantii waxa matiid baa lagu yidhi. Dabeedna hooyadeedii dhammayd, haddaba hooyadeedii dhammayd isaga ka hormarisay, ma garatay? Marka inantani maaha inay qof doqona tahay amba qof xun tahay, balse si aan dabiici ahayn bay usoo kortay. Dabeedna waxaa u dhaqmaysaa si aan iyada dabiici u ahayn, ma garatay? Sheekaan xasuusta, hadalkan ku badiya ma rabee. Maalin anoo iska banaya meelahan soo lugeeya, ma garanaysaa, ee quruxda badan leh, ayaa maaragtay ayba igu soo cararay gabadha wadata. Gabadhiba aygeedii kasoo daba carartay, igu tiri, "Waxba kuma yeeli, waxba kuma yeeli." Dabeedna aan ma ka baqa ayda, ma garanaysaa? Dabeedna markaas igu tiri, yacnihii marka badanaa dadka muslimka ayda kusoo cararta way ka cararaan. Dabeedna waxaan kuu sheegay inuuna ku qaniinaynin, balse inuu ku saamuun ku doonayo. Dabeedna gabadh baan iska sheekeysano. Markaasaa ku uri, dhaxan badan baa dhacaysa. Markaasaa ku uri, waan iskala kaftay. Waxaan ku uri, "Maxaa eyga kaba ugu xidhi weyday?" Ma garanaysaa? Markaasay qosasho igu tiri, "Dad baa eyda kaba u xidhaa, dad baa dhar u xidhaa, laakiin eyga marka sidii isaga u dabiiciga ahayd aad ka bedesho ee dhar iyo kaba u xidho, hadhow toole isna wuxuu u dhaqmayaa si aan dabiici u ahayn. Waata keenta," bay tiri, "dad badan aydu inay qaniinto amba la dagaalanto amba ay cadhooto amba aydu si weyn nuglaadaan. Waayo adigaa si bini aadan la dhaqmay, isna si bini aadan buu kula dhaqmaya, ma garanaysaa?" Marka iminka inanta wax ku dhacay waxa weeyaan bii'ada ku nooshahay baa si aan dabiici ahayn usoo korisay. Dabeedna iyadu uma dhaqmaysa siday ahayd in u dhaqanto, iskuma aragta xitaa qof bini aadan. May fahamta waxaan jeedo? Aad baan.